Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay axbaabi alkiraam, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Alxamdulilaah, ilaaha mahad iskale oo igu soo celiyey anigoo caafimaad qab, iskukiin soo celiyay aniga anoo caafimaad qab. Alxamdulilah, maanta iyo shalay alxamdulilah, maanta aad ayaan u fiicanahay, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin inigana sida quruxda badan ay igu soo duceyseen oo kommentiyada quruxda badan ay igu soo dhiirigelisaan. Jazaaka Allaahu khayran, jannatul firdowsi alaclaa Allah idin geeyo dhammaantiinaba. Waa mahadsantihiin, dembigiina iyo dembiga waalidiintiina dhammaantooda Allah cafiyo, aamiin insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. Intaanan qisada u gudagelin, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kabacdina asxaabteeda waxaa idinka codsanaa, haddaa nagu cusub tahay fadlan sabskareeb noo saar, haddaa hore noola joogtana leegtaa naga hilmaamin, ee leegta dhac noogu sii dhiirigelin ayay noo tahay. Waa mahadsantahay, jazaaka Allaahu khayran. Haddaa video intaa nala soo gaartid bilaa ilaa dhammaad oo nala dhamaysatid, waxaa kaaga baryaa insha Allah Ilaahay inay kuwala xoreeyo sanadka insha Allah, inuu Ilaahay kugu daro oo naarta laga xoreynayo, Ilaahay inuu nagu daro dhammaanteena insha Allah. Waad ku mahadsantihiin asxaabteyda. Marka asxaabi, Allah nagu daro kuwa shacbaanti oo loo dambi dhaafay 15-ka dambe dhammaanteenaba insha Allah. Ilaahay noo dambi dhaafo, soonkana Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad. Waa mahadsantihiin asxaabteyda, soo dhawaada. Marka aan u gudagalno qisadeena. Qisadan waxaa ka sheekeynaysay gabar ayaa ka sheekeynaysay. Waxay dhahday, anigu waxaan ahay gabar oo dhiganayso jaamacadda ugu qaalisana dhiganaya dhahday. Jaamacadda markaa dhiganayay, jaamacadda waan dhameeyey. Markaa dhameeyey waxaan ku haminaya dhahday inaan shaqo hor ka helaayo, laakiin samaysan dhicin ee shaqadii waan waayay dhahday gabadhan. Shaqadii markaan waayay dhahday ayaa waxaan dareemay niyad jab ee igu soo gudboonaaday, niyadda ayaa ka jabay. Kabacdi familkeygana may filanayna dhah ayagana, maadaama jaamacad qaali i geeyeen, waxay isdhahayeen gabadhan markay saas jaamacad u dhameyso shaqay helaysaa, kadibna ilmaha ayay maxaa la dhihi jiray halaha kuwa kale iga yaryar macnihii iskooladii waxaas idinka iga bixin doontaa insha Allah, saasay filinaya. Laakiin sidii maysan dhicin dhahday. Marka niyad jab igu imaaday, markuu igu imaaday tiri aniga dhan waa niyad jabay, maadaama familka aniga aa u weynahay, haddana curud aan ahay dhahday, wax aan sameeyaa garan waayo. Saas sidii niyad iskaga jabsanaa tiri oo iskaga murugsanaa, waxaan sameeyaa shaqo meel kastaan tagay tiri, meel kastaan ka raadiyey, waan soo waayey. Kadib baa waxaa dhacday dhahday qisooyin salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta ayaa waxaan ka dhageystay tiri YouTube-kii meelahaas ka dhageysatay, aan ka arkay tiri oo dadka sheekeynayo. Kadib waa baxay dhahday, waxaan soo gatay tusbax. Anigana maxaa ii diidatay, dadka dhan way akhriyeen inaan akhriyo. Kadib anigana waa bilaabay dhahday istikfaarta iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa u akhrinaya tiri muddo markaan akhrinay akhrinay, meel waxaa jirta dhahday oo aniga aan shaqo ka raadsanin oo micnihii warqadii wixii aan geysanin. Meeshaas waxaa u geysan waay liajligeed ee waxaa la isku siinaa afaara qabiileysti aa meesha dadka lagu siiyaa tiri. Marka shaqada meeshaas ma teginay dhahda, ani meelaha kale waa geysta laakiin waa soo waaye. Kadib markaa istikfaarta iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhrinay dhahday, marba 100, 500, 600, 1000, 200, inta awooda iska akhrinay dhahday. Saa u akhrinay tiri, horta waxay tiri mar walba waa akhrin jiray ilaa musqusha aan intaan ka galaayo iyo intaan ka hurdaayo iyo intaan salaad tukanayo ma ogi, inta kale waa akhrinay. Markaa akhrinay dhahda, waxaa dhacday maalinta maalaha maalin maalmaha ka mid ahaa gabar isnaqaano ayaa isoo wacday. Waxay tiri meel hebel ayaa lagaaga baahan yahay ee shaqaa lagu haayaa waaye, shaqaa ku hayna imow. Saas miya? Haa, waa soo baxay dhahda, hafaan soo dhahay, meeshiiyaan soo aaday. Markaa tagay tiri alxamdulilaah, Ilaah baa igu guuleeyey. Sii meeshii waa haddii oo afaar qabiilas la isku siinayo waay. Aan tagay tiri, warqadihii wixii liiga qoray tiri, waxaa lii dhahay hal waqti keli waay waxa lagu haya shaqada, waxaa laba waqti gelin maanta lagu noqonayo ma ahan, lacag fiican oo lagugu siinaa. Teeda kale gaariga gurigaaga aa ku aadaysid aa kusoo laabanaysid waa free, anaga diyaar u nahnay. Bal fiir ad intaas dhan waxaa ku helay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaartay dhahday. Bes waan farxay tiri, farxaddi aan farxay dhahday. Lacagna waa lagu siinaa, hal gelin bisaa shaqeyna, gaarigana annagaa bixinayna markii lii dhehe dhahday, subxaana Allah, waa cajab, waa tacajabay dhahday, anigaa yaabay.
Socod ilaa iyo gurigeena waa socon waay tiri, farxad darteed lugihii waa dhaqaajin waaybo. Saa u farxale. Waa dareemi karta adoo shaqa la'aan oo jaamacadda kharash lagu soo geli soo dhamaystay, wax aa samays lagu dhahay maanta gaarigaaga diyaar, shaqo, lacag oo haddana hal gelin bes ee tahay, gelin kale iska nasanaysa, gurigana iska joogto, yaa ka fiican? Allah Ilaahi subxaana wa bas lee laga helaa, cid kale lagama helo. Allahu akbar. Gabadhi waxay tiri saas markii lii dhahay farxaddeeda waa dhaqaaqi waaybo. Alxamdulilah tiri, shaqadeedii aan galay waa sii laba jibaaray dhahday. Maxaa la istikfaarta iyo saliga nabi alai salam sii laba jibaaray noqoto, sababtoo waxaan ku helay dhahday shaqaan ku helay maano waa sii zaa'idiyey dhahday, zaa'idaa ka sii dhigtay. Mar walba inaan akhriyo oo sii zaa'idimo inaan ka nusqaami may. Weli waxaan ku daray tiri Suuratulbaqara aan ku sii darsaday. Kadib waxaa dhacday dhahday wiil oo aan is-shukaansanaynay inuu idhaho guur iisoo bandhigto isagina. Wiilkii waxay dhahday waa ka baqay marka hore, waa ka baqay. Kadib Ilaahaan baryay dhahday, Ilaah hadduu shar iyo Ilaahu idhaaf, hadduu kheyr iyana Ilaahu iwaafaji wiilkaaneyto. Suuratulbaqara akhrista tiri, istikfaarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dadaalay, waa waday, waa waday. Kadib wiilkii marka dambe waa ogolaaday, Ilaahay jeclaysiiye. Kadib waa ogolaaday dhahday. Alxamdulilah, guurkeenaa dhacay dhahday. Sida liigu guursaday dhahday, markii la ii guursaday ayaa waxaa dhacday dhahday haddana wiilkii wuxuuba ii noqday tiri, subxaana Allah, wiilka ugu wanaagsan ma lahanay dhahday. Banaanka wixii jaceylkii wixii ma jira tiri, gurigaaba ka darnaaday dhahday. Wixii aan ku hadlay tiri nacam laa dhan ma lahan. War waxaas u baahan walaalo, diyaar boqoradeydii adima wax lagu diidaa, diyaar wax walbo. Waan yaabay tiri, subxaan Allah. Waa joogay dhahday, alxamdulilah tiri, uur koowaada qaaday, bismillah, farxad way noo sii ziyaaday dhahday. Waxay tiri guri aan maxaa la dhihi ku fikiri jiray macalihii gurigaas camal amaa degtaa lacala, gurigii aan ku fikiraya mid ka qurux badanaa Ilaahay dejiyay dhahday. Wixii aan rabay tiri, naxariis, jeceyl, kalgaceyl, wax walbo wiilkaa ka helay dhahday. Isguursanay tiri, guriga wuxuu noqday guri ku dhisan dikriga Ilaahay. Maalinta maalin cunug yara haystaa tiri, hadda umulo ahayd, cunug mujuqa ii joogay dhahday, marnaba afkay kama bixi tiri. Hool kasta aan haay dhahday, istikfaarta iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jooji. Dad badan waxaa jira dhahay dhahday ilmo yaraa haysanaa kan waay, waxaas ma jirto. Adoo ilmo yar haystid waa akhrisan kartaa istikfaarta, waqti u samaysanaysaa, gelin sameyso, hal saac waxba kaama tare, kaama qaadanayso micnihii, inta kaleba waa ku dhamaystaa waqtigaaga ku qaado cibaado insha Allah. Waqtigaaneed xuufa kugu dhaafaa, waa aragtay daqiiqad ka bacdi haddaa la aadama casir, duhur, maqrib ay saaran yihiin. Hal waqti oo kale haddaad samaystid mise hal saac camal markaa dhibeyso aad akhrisatid, dhib kuma kay kaleynayso micnihii. Gabadhi maxay dhahday marka? Saas ayaan ku waday dhahday, alxamdulilah dhahday. Hadda gurigeyga reerkeyga tiri waa guri ku dhisan dikriga Ilaahay ayuu ku dhisan yahay tiri, alxamdulilah. Reer ahlu dikri ayaa noqonay tiri, ani iyo xaaskeyga ilmaheyga kulli, alxamdulilah dhahday. Qisadeedana waxaa usoo gudbiyey gabdho badanaa jira dhahday oo maanta jaamacada dhameeyey oona shaqo haysanin oo zooj aan haysan oo guur kasoo daahay. Gabdhahaa saaro inaan u faa'iideeyo, inay ka faa'iideystaan fiideoga hadduu soo gaaro insha Allah. Ha akhristaan salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo suuratulbaqra ee dhahday. Marka asxaabi, gabadhan qisada intaas ayay ku eg tahay. Intaan ka kulmi doono fiideogan fiideo lamid, waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, subscribe iyo like-tana hanaga hilmaamina, share-na noo dheh haddaan noo awoodid, wixii fikrad ahna commentigana lagu wadaag. Fii amaanillaah.